Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacaya gobolka Axmaarada oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya. Mudaharaadyadan ayaa la sheegay inay dabada ka riixaysay jamhadda Faana oo maalmihii ugu dambeeyay ciidanka milatariga dalka Itoobiya beegsi weyn ku hayeen, iyadoo jamhaddaasi loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan hubka inay soo wareejiso. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa shacabka Itoobiya guud ahaanba ugu baaqday inay cambaareeyaan, si weynna uga soo horjeedsadaan dagaalka xooggan ay diyaarinayaan xoogaga Tigrayga, iyadoo loogu baaqay shacabka Itoobiya inay u diyaar garoobaan dagaal aada u ballaaran ee xoogaga Tigrayga la filaya mar kale inay kusoo qaadaan dalweynaha Itoobiya intiisa kale. Dagaalo khadheer ayaa ka soconaya xuduudda Eritrea iyo Tigrayga u dhexeeya, iyadoo muuqaalo lasoo dhigay baraha Facebooka la sheegay inay dagaalo ku dhex maray ciidanka Tigrayga iyo ciidanka Eritrea ee deegaanada Rama ee xuduudda Eritrea Tigrayga. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay weerar xoogan ku qaadi doonto waqooyiga Itoobiya, iyadoo dowladda Eritrea ay wacad ku martay inay ka aargoorsani doonto xoogaga TPLF. Dhanka iyo Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulka xil wareejinta madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ee xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo maanta xafiiska madaxtooyada uu booqday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo labada madaxweyne ay ka wada hadleen amniga dalka si horumarkiisa looga sii shaqayn lahaa, si wada jir ah loogu wada shaqayn lahaa, xil wareejintana loo soo dedejin lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar waday dhanka iyo dalka Dubay, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay dhibkii soo maray dalka Soomaaliya dhanka doorashada inay caqabada aada u adag ahaayeen oo shakhsiyaad madaxtooyada ka shaqeynaya caqabad ku hayeen dalka doorashadina ka dhacda. Hase yeeshee madaxweynihii hore Soomaaliya oo aada u fiicnaa, ninkan hoggaan qaran uu ahaa, shakhsiyaad ka shaqeynaya madaxtooyada ay caqabad ku noqdeen bir in dalka si wada jir ah looga shaqeeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu guda galna wararkeeni oo faah-faahsan, mudaharaadyo xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka ee Axmaarada ama gobolka Axmaarada iyo milatariga dalka Itoobiya, ciidanka booliska ayaa ka dhacaya gobolka Axmaarada, haba ugu badnaadaan deegaanada Mooto. Mudaaharaadyadan ayaa ku bilowday markay milatariga dalka Itoobiya la sheegay inay saraakiil ka tirsan ciidamada Faana ay gacanta ku dhigeen, xabsigana ay u dhaadhiciyeen, iyadoo ay Axmaaradu si weyn ula dhacsan tahay dhaqdhaqaaqyada jabhadda Faana ay ka wadaa gobolka Axmaarada, iyadoo Faana ay isku tilmaantay inay yihiin ciidanka qaranka ama ciidanka difaaca ee qoomiyadda Axmaarada. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa si weyn uga soo horjeeda jamhadda Faana, iyadoo Faana loogu baaqay 4 beri gudaheed inay hubkeeda kusoo diiwaangeliso, sida ugu dhaqsaha badan hubkaana ay gacanta dowladda kusoo wareejiyaan, maadaamayna Faana ahayn ciidan ka diiwaangalsan dowladda federaalka Itoobiya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa mar kasta oo Faana ay milatariga dalka Itoobiya tallaabo ka qaadaan mudaharaadyo waaweyn ku dhaqaaqay oo khasaare ba'an geysanay, iyadoo mudaharaadyo ka dhacayaan gobolka Axmaarada. Ilaa maantana mudaharaadyadu ay deegaanadaasi ka socdeen. Hase yeeshee ciidanka dowladda oo si weyn arrintaasi ula tacaal ayaa xakameeyey baalay mudaharaadyada ay soo abaabushay jamhadda Faana. Faana ayaa ilaa waqtigii dagaalka qaraar uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiya waxay ka garab dagaalamaysay milatariga dalka iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada si layskaga caabiyey xoogaga TPLF. Hase yeeshee dowladda federaalka oo fursad u arkaysay waqtiga dagaalka lagula jiray xoogaga Tigrayga ama weerarada xoogga lagu hayo waqooyiga dalka Itoobiya inay cid kasta oo dagaalkaasi ka qayb qaadata ay dowladdu si weyn u soo dhaweynaysay, ayaad hadda moodaa dowladdu inay u janjeersatay dhanka hubka dhigista ama inay dalka xal loo helo, maadaama qoomiyadda Axmaaradu ay si weyn hubka u qaadatay. Gobolka Axmaarada ayaa la sheegay inuu yahay gobolka inta badan shacabka hubku gacanta u gala, iyadoo guri kasta oo gobolka Axmaarada laga helayana hub ka mid ah hubka dowladda, shacabkuna ay si weyn hubkaasi u qaateen.
Si looga hortaga baa le qalalaaso ama isku dhacyo shacabka iyo dowladda ama gobolkuba amnigiisu faraha uga bixin, ayay dowladdu ku dadaalaysaa inay gebi ahaanba hubkaasi gacanteeda kusoo celiso, iyadoo 4 maalin oo keliya ah loo qabtay dadka hubka haysta inay isku soo diiwaangeliyaan. Haddii kale dowladda federaalka ay u aqoonsanayso xoogaga xagjiri ah. Sidoo kale dowladda Etoobiya, sida uu u hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Diina Mufti, ayaa ugu baaqay shacabka Etoobiya inay gebi ahaanba cambaareeyaan howlgallada ay wadaan xoogaga Tigreega ay mar kale ku abaabulayaan inay weerar xooggan soo qaadaan oo ka dhanaha dowladda federaalka Etoobiya, shacabkuna arrintaasi ay si weyn ula socdaan ama ay arrintaasi kaba qayb qaataan si kasta oo loo xallin kara dagaalkaasi. Xoogaga Tigreyga ayaa la sheegaya inay soo dhoobeen xuduudda gobolka Axmaarada abid ciidankii ugu tirada badnaa, ayagoo waxaad ku maray gobolka Tigreyga bandowga, xanibaada, cunaqabataynta noocyada badan lee saaran inay gacantooda kaga qaadi doonaan, ayagoo sheegay arrintaasi inay tahay dagaal lala galo dowladda, gebi ahaana saaxada laga saaray dowladda ama karkaarka la wadaariyo keliya dadka Tigreygu inay ku heli karaan xorriyad ama madax banaane ama inay si cadaalada oo dadka Itoobiyaanka kale u noolyihiin ay u noolaadaan. Hase yeeshee dowladda oo arrintaasi ka duulaysa ayaa la sheegay inay shacabka Itoobiyaanka la wadaagtay hawshaasi inay mar kale dagaal dabada laga riixayo, ayadoo dalku dhaqaala la'aan iyo amni la'aan uu la degtay baa la yidhi. Sidoo kale dagaalo u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo ciidamada Eritrea ayaa la sheegay inay deegaanka Raama ka dhacayaan. Muuqaalo lasoo dhigay baraha Facebooka ayaa ciidamo aada u baa la sheegay Raama inay halkaasi laga soo qaad, iyadoo ciidamadaasi ay yihiin baale ciidanka Tigrayga iyo ciidanka Eritrea oy dagaalo aada u khadhaadhay halkaasi ku dhex mareen. Dagaalka dhex maraya Eritrea iyo Tigrayga ayaa aada u khadhaadh, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xoogaga Tigraygu ay weeraro xoogan ku qaadayeen dalka Eritrea. Ay dowladda Eritrea waxaad ku martay inay tallaabo milatari ka qaadi doonto xoogaga Tigrayga, ayna marnana mahadin doonin Tigraygu dagaalka xoogan ay soo qaadeen. Qodobareedkana ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamada u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo markii labaad uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu booqday filada ama madaxtooyada dalka looga taliyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay ka wada hadleen amniga dalka, dhaqaalaha, wada shaqaynta wanaagsan si dalka barwaaqiyo bashbash loo gaarsiin lahaa, caalamkana uu si wanaagsan ula jaan qaadi lahaa, ayadoo sidoo kale laga wada hadlay si loo soo dedejiyo xil wareejinta si amniga dalka loola wareego, dowladduna ay tallaabo u qaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar dalka dibaddiisa aaday, isagoo dhanka haya Imaaraadka, lana sheegay inuu ka qayb geli doono tacsida loo sameynaya madaxweynihii hore dalka Imaaraadka oo halkaasi ku dhintay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka sheekeeyey dhibkii uu soo maray wakhtigii uu doorashada dalka ka qabanay, isagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyaddu waa madaxweyne fiican, hase yeeshee shakhsiyaad ka shaqaynaya madaxtooyada ay caqabad ku ahayeen dalku inuu dego ama dhanka nabadda loo tallaabsado. Taniyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.